Bishii Agosto 29-keedii sanadkii 2022, saacadduna ay ku beegan tahay 6 saac ama 12-kii habeennimo, injineerada Xamaas u qaabilsan dabagalka isgaarsiinta basaasiinta waxay heleen calaamado muujinaya in gudaha magaalada Gaza uu ku jiro shakhsi telefoon dhanka gacanta ah soo diray. Markay injineeradii isgaarsiinta dabagal ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen inuu ku sugan yahay guri ku yaala xaafadda Nasar ee marinka Gaza. Intaa kadib, mid ka mid a injineerada isgaarsiinta iyo sirdoonka Xamaas oo muddo dabagala ku hayay halka uu ku sugan yahay shakhsigan telefoonka gacanta kula hadlaya sirdoonka Mossad, waxaa ugu dambayntii la kashifay guriga uu sida rasmiga ugu sugnaa wakiilkan oo la shaqaynaya hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad. Waxaa kaloo awood ay u yeesheen inay dhegaystaan wadahadalladii dhex maray wakiilka iyo sargaalka Mossad. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa inta badan saraakiisha sarsare ee Xamaas, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa guutada Ciisediin Alqasaam. Waxaanay maalmo ay dhegaysanayeen fariimaha uu wakiilkan ku sugan magaalada Gaza u diraya sargaalka Mossad ka tirsan. Telefoonka uu diraya basaaskan ayaa si toosa ugu dhacaya mid ka mid ah xafiisyada Mossad ee Talaabiib, gaar ahaan sargaal lagu magacaabo Daniel Mair. Waxaana hadalkiisii ugu horreeyey uu ku dhawaaqay basaaskan markii telefoonka uu ku qabtay Daniel Mair uu ahaa sidan: "Hello Shalom, ii soo dir lacag. Lacagtaad ii soo dirtay way iga dhammaatay, si deg deg ah ayaan lacag ugu baahanahay." Intaasi kadib Daniel Mair waxa uu ku yidhi: "Macquul ma ahan inaan xilligan lacag kuu soo diro, waad og tahay xawaaladdu wakhti ayay qaadanaysaa." Balse basaaska ayaa wuxuu ku yidhi: "War waa maxay xawaaladaha aad ka hadlayso? Waa maxay? Aniga hadda Gaza ayaan ku suganahay." Daniel oo aad ula yaaban wuxuu yidhi: "Halkeed ku sugan tahay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Anigu magaalada Gaza ayaan joogaa." Daniel oo aad ula yaaban ayaa ku qayliya basaaska, waxaanuu ku yidhi: "War adigoo ma waalan tahay? Sidee magaalada Gaza ku imaatay adigoon ila soo socodsiin? Sidee sidaasi maskaxdaada go'aan uga qaadan kartaa?" Balse wakiilkii oo aan dhammaystiran wadahadalkii telefoonka ee uu kula hadlaya Daniel Mair ayaa mar qura wuxuu ku baraarugay iyadoo ay dul taagan yihiin sirdoonkii Xamaas. Gacanta ayay ku soo dhigeen, waxaanay ku bilaabeen weydiimo iyo baaris dheer. Waxaa 10 maalmood kadib qabashadiisa afhayeen u hadlay Xamaas uu sheegay in xarakada gacanta ay ku dhigtay jaasuuskii ugu halista badnaa magaalada Gaza, kaas oo fuliyey howlgalkii ugu halista badnaa ee lagu dilay mid ka mid a injineerada ugu tayada badnaa ururka Xamaas, kaasoo waday mashruucuu ururka kusii horumarinayo soo saaridda diyaaradaha darooniska. Inta badan saaxiibada ku xidhan barta YouTube-ka ee Maracadde Show waxaad naga codsataan inaan idiin soo gudbinno sheekooyin la xidhiira sirdoonnada iyo jawaasiista, gaar ahaan geesiyaasha Xamaas iyo geesiyaasha reer Falastiin guud ahaan. Sidaasi daraaddeed muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan warbixintan xiisaha badan oo daaha ka qaadi doonta sida ay ummad walba oo lasoo dhex gala ku heli karto qaa'iniin basaasiin u ah cadowga dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Adigana like saar muuqaalka oo nala soco ilaa dhammaadka si uu dad badan u gaaro. Sanadkii 1976-dii magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, waxaa ku dhashay Xusaan Maxamed Asdaal. Wuxuu ku koray isla halkaasi, waxbarashadiisii aasaasiga ilaa sarena uu ku qaatay. Waxaanuu ku soo qaatay iskuullada ku yaalla Khan Yunis ilaa uu ka baxay waxbarashada qaanuunka ama heerka koowaad ee jaamacadda, isaga oo bartay culuumta qaanuunka ama sharciga. Shaqooyinkii ugu horreeyey oo uu ka hol bilaabay waxay ahaayeen laamaha ammaanka ee maamulka Falastiin, gaar ahaan wuxuu xubin ka ahaa laanta sirdoon. Wuxuu gaari doonaa ilaa heer uu noqday sargaal sare. Wakhtigaasina wuxuu hoos imaanaya maamulkii Maxamed Daxlaan. Muddadaas uu ka tirsanaa sirdoonka maamulka Falastiin, wuxuu galay dembiyo badan oo isugu jira dilal iyo rakaateyn iyo kufsi, kuwaasoo intooda badan uu kula kici jiray shakhsiyaad ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana arrintaasi foosha xun u fududayn jiray maadaama xiriir fiican ula lahaa Maxamed Daxlaan. Xusaam sidoo kale wuxuu ahaa shakhsi mowqif adag ka taagan aragtida ururka Xamaas. Waxaana xusid mudan in markii ururka uu ku guulaystay inta badan doorashadii kuraasta baarlamaanka ee magaalada Gaza, inuu ku sifeeye musiibo u soo hoyata shacabka Falastiin. Sidoo kale wuxuu mar walbaa soo jeedin jiray in laga saara marinka Gaza, balse Xamaas hadalladiisa iyo hanjabaadihiisa ma aysan siin jirin wax ihtimaam ah ama ahmiyad gaar ahaaneed ah, maadaamay u arkayeen inuu ahaa shakhsi nolosha ka dhacay, hadalkiisana kasoo qaad uusan lahayn. 14-kii Desembar sanadkii 2006-dii, koox ka mid a sirdoonka maamulka Daanta Galbeed ayaa isku dayey inay qaarijiyaan ra-iisul wasaarihii maamulka Falastiiniyiinta ee xilligaasi, Ismaaciil Haniya. Wuxuuna ahaa Haniya, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaaraha keliya ee si toosa ay shacabka u soo doorteen.
Markaasoo uu doonayey inuu ka gudbo marinka kala qaybiya xuduudka Masar iyo marinka Gaza. Shirqoolkaasi waxaa ku dhintay ilaaliyihii gaarka Ismaaciil Haniya. Waxaa kaloo ku dhaawacmay shan ka mid a ilaaladiisa, taas oo sababtay inuu aad u sii xumaado xiriirka Xamaas iyo Fatax. Intay Xamaas ku guda jirtay baaritaanka dhacdadaasi oo socotay muddo dhan hal sano, Xamaas ayaa Xusaam iyo koox ka mid a sirdoonka Daanta Galbeed ku eedeeyey shirqoolka la doonaya in Haniya lagu qaarajiyo. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in amarkan uu ka soo baxay madaxooda Maxamuud Daxlaan oo iyaga ka sarreeyey. Sidaasi daraaddeed Xamaas waxay Daxlaan iyo kooxdiisii ku eedeeyeen inay mas-uul ka ahaayeen shirqoolkii la doonayay in lagu dilo Ismaaciil Haniya oo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Falastiin. Laakiin Daxlaan iyo saaxiibadiisiiba waxay inkireen eedeymaha, waxaana ay sheegeen in ururka Xamaas mas-uul uu ka yahay isku dhacaasi ka dhacay xuduudka Masar. Intaasi kadib Maxamed Daxlaan waxa uu go'aansaday taariikhdu markay ku beegnayd 7dii Januari 2007dii inuu qabto isku soo baxyadii ugu weynaa ee ururka Fatax ee marinka Gaza, waxaana khudbad maalintaas uu jeediyey uu ku sheegay in Xamaas ay tahay urur argagixiso ah ama gaangis waxdilo ah. Waxaa kaloo ku tilmaamay tuugo. Wuxuu kaloo isla wakhtigaasi uu baahiyey war sheegaya in Daxlaan uu isku dubariday ciidamo gaara oo ka kooban kumanaan askari, wuxuuna Israa'iil ka dalbaday inay hub iyo saanad militari ku taageerto si uu Xamaas ugula dagaalamo magaalada Khazana uu ka saaro. Balse Xamaas oo xilligaasi si fiican ula socotay qorshaha dhagarta ee Daxlaan waxay ka hortageen Daxlaan iyo kooxdiisii, waxaanay ka saareen marinka oo dhan. Kadib dhacdadaasi Xusaam Asdal wuxuu isaga cararay marinka iyo guud ahaan Falastiin. Waxa uu degay dalka Maleeshiya, halkaas ayuuna ka bilaabay howlo basaasnimo ah isagoo gashtay shaarka ganacsade halkaasi ka ganacsada. Wakhtigaasi arrimuhu way kala deganaayeen, dhibaatana ma aanay jirin, wax walbaana si dabiici ayay u socdeen. Xusaamna waa keliya sargaal horey uga tirsanaa sirdoonkii Fatax, haddana isaga soo cararay Falastiin kuna ganacsada Maleesiya, waana siday inta badan dadka yaqiinay xilligaas ay aaminsanaayeen. Laakiin Xuseen waaba basaas u shaqeeya sirdoonka Mossad oo Israa'iil ah, wuxuuna hawsha basaasnimo ku soo jiray ilaa sannadkii 1996dii ilaa 2022. Haddaba sidee loo shaqaalaysiiyey, sideena loo kashifay? Waad soo qaadan kartaa koobkaada shaaxa ah si aad warbixintan uga bogato. Like saar muuqaalka mar kale si uu dad badan u gaaro oo arrimahan aad u danaynaya. Hoosna waad uga yeedhi kartaa saaxiibkaada jecel sheekooyinkan oo kale. Bilowgii dhallinyaronimadiisii Xusaam wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada aaminsan fikradda marin habaabinta ee ah in nabad lagula noolaado gumaystaha Israa'iil, sida ay sheegeen dadka yaqaanay, gaar ahaana kuwa deriska ahaa iyo kuwii wax la soo bartay. Mar walba wuxuu ahaa shakhsi aanba wax dhiba u arkin in dalkiisa xoog ay ku haysatay Israa'iil ama dhulkiisa ama deegaanadooda lala wareego. Waxaa kale uu aaminsanaa in Israa'iil ee dhulka Falastiin ay qabsato ay faa'iido u tahay iyaga, maadaama ay ka qayb qaadanaysa dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaasi daraaddeed Xusaam wuxuu bartilmaameed sahlan u ahaa sirdoonka Israa'iil, kuwaas oo dhallinyaronimadiisii u soo bandhigay inuu la shaqeeyo. Ficil ahaanna wuu aqbalay oo kama uusan labalabayn la shaqayntooda. Waxaana uu fuliyey howlgallo badan oo dhagar ahaa oo lagu dilay qaar ka mid a xubnaha ugu muhiimsan Xamaas iyo Islaamik Jihaad. Sidoo kale wuxuu qayb weyn uu ka qaatay shaqaalaysiinta wakiillo badan oo reer Falastiin ah, gaar ahaanna wuxuu soo dumi jiray oo uu shaqaalaysiin jiray shakhsiyaadka ka tirsan hay-adaha maamulka Falastiin iyo dhallinyarada ka soo jeeda qoysaska aanan ladnayn, gaar ahaan ardada jaamacadaha, isagoo uga faa'iidaysanaya xaaladooda maaliyadeed ee aadka u liidata. Sidaas ayuuna wakiilada ugu soo qori jiray Mossad iyo Shabaag ama hay-adda sirdoon ee gudaha. Sida aan wada ognahay, lacagta waa meesha uu qofka ka jilcan yahay laguna soo jiidan karo basaasnimada iyo xaalad kasta oo la joogaba. Sidoo kalena Xusaam markii uu ku biirayo sirdoonka Fatax wuxuuba ahaa Mossad basaas u shaqeeya. Howlihiisii markaas ayay aad u sii bateen, waxaana inta badan laga codsan jiray inuu la socdo dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha Xamaas iyo Islaamik Jihaad. Waxaa kaloo laga dalban jiray inuu soo gudbiyo xogahooda iyo macluumaadyada dhaqdhaqaaqooda. Macluumaadyadaas uu soo ururiyo ayaa sirdoonka Israa'iil u fududayn jiray inay qaarijiyaan madaxda Xamaas iyo Islaamik Jihaad. Sidoo kale shirqoolkii la doonaya in lagu dilo Ismaaciil Haniya markii uu ka gudbayay marinka kala qaybiyey Gaza iyo Masar wuxuu qayb ka ahaa shirqoollada Xusaam loo xil saaray, balse waa ka fashilmay. Xusaam intaasi oo keliya kuma uusan ekaanine, wuxuu ka qayb qaatay in sirdoonka Mossad ay xabsiyada dhigaan xubno badan oo Xamaas iyo Islaamik Jihaad iyo muqaawamada kale ka tirsanaa.
Laakiin Xusaam markii uu guuray dalka Maleysiya wuxuu si toosa u noqday mid ka mid ah basaasiinta ugu muhiimsan shabakadda sirdoon ee Mossad. Waxa uu noqday wakiilkii ugu muhiimsanaa uga howlgelaya dibadda, soona ururinaya macluumaadka Falastiiniyiinta. Intaa kadib Daniel Maa'ir oo ahaa sargaalka sida tooska ugu xirnaa Xusaam wuxuu bilaabay inuu Xusaam u wakiisho fulinta howlgalle xasaasi ah oo aad u halis badan. Howlihii ugu horreeyey ee loo diray waxay ahaayeen inuu sawirro iyo macluumaad ka keeno kulamada ay Maleysiya ku yeeshaan hogaamiyaasha Xamaas. Daniel wuxuu ahaa midka Xusaam u soo dusin jiray hoteelada ay ku kulmayaan hogaamiyaasha Xamaas iyo wakhtiga rasmiga ee kulanka. Xusaamna markaasi kadib wuxa uu kiraysan jiray qolka ku dheggan hoolka kulanka uu ka dhacayo si uu sawirro uga qaado, kadibna wuxuu u diri jiray Daniel Mair ama Daniel Maciir. Intaasi kadib Xusaam waxaa loo diray inuu fuliyo howlgal labaad, taasoo ahayd in uu dabagal uu ku sameeyo lana socdo dhaqdhaqaaqa shirkadaha iyo xawaaladaha la shaqeeya Xamaas. Waxaa kaloo loo wakiishay inuu warbixin uu ka soo qoro hay-adaha iyo shirkadaha looga shakiyo inay maaliyad ahaan u taageeraan Xamaas. Wuxuuna Xusaam sidaasi uu ahaadaba howshiisii waxay noqotay mid sii ballaarata, waxaanuu noqon doonaa mid gacantiisa ku fuliya dilal qorshaysan. Xilligaasi sirdoonkii Mossad waxaa soo gaartay xog ah inuu jiro caalim ama aqoon-yahan sare oo ka tirsan hogaamiyaasha Xamaas oo u safray Maleysiya si uu usoo horumariyo aqoontiisa, gaar ahaana samaynta hubka iyo inuu Xamaas uu ka saacido horumarinta gantaalada iyo diyaaradaha darooniska. Isla markiiba Daniel wuxuu la soo xiriiray Xusaam, waxaana uu faray inuu ka doonayo inuu tallaab tallaab ula socdo dhaqdhaqaaqa mid ka mid a hogaamiyaasha Xamaas oo soo gaaray Maleysiya. Si gaar ahaaneed waxaa loo faray inuu la socdo halka uu degan yahay, meelaha uu booqdo, gaar ahaana meelaha uu sida aadka ugu laalaabto. Haddaba waa kuma caalimkan? Wuxuu ahaa Faadi Albatshi. Wuxuu ahaa caalim iyo hogaamiye Xamaas ka tirsan. Waxa uu dhashay sanadkii 1983-dii. Wuxuu ka soo jeedaa xaafadda Jabaaliya ee marinka Gaza, wuxuuna shahaadada digtoreedka ama PhD uu ka diyaariyey culuumta injineernimada korontada. Waxaa kaloo uu ku takhasusay culuumta korontada ama elektroniga, wuxuuna ahaa aabbo dhalay laba gabdhood iyo hal wiil. Waxbarashadiisii asaasiga wuxuu ku soo qaatay iskuullada Sacuudiga, halka waxbarashada dugsigiisii sare uu ku qaatay iskuulka Cusmaan bin Cafaan ee Jabaaliya oo magaalada Gaza ah. Shahaadada heerka koowaad ee cilmiga injineernimada jaamacadda oo korontada ah wuxuu ku qaatay Jaamacadda Islaamiya ee magaalada Gaza sanadkii 2006-dii. Shahaadada magisteerka oo isla takhasuskaasi ah wuxuu ka qaatay isla Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza sanadkii 2009-kii. Sannado badan kadibna wuxuu qaatay shahaadada PhD, balse markan wuxuu ku diyaariyey Jaamacadda Maleysiya sanadkii 2016-kii. Intii u dhexaysa 2009 ilaa 2010 Faadi Albacha wuxuu ka qayb qaatay mashruuc lagu horumarinayo korontada iyo tamarta magaalada Gaza. Kadibna waxuu ka mid noqday macalimiintii jaamacadda magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya intii u dhexaysa 2010 2016. Sidoo kale muddadaas wuxuu ka qayb qaatay dhowr cilmi baaris oo lagu horumarinayo tamarta korontada meelo badan oo caalamka ka mid ah. Muddadaasi wuxuu sameeyey 18 cilmi baaris oo majaalkan la xidhiira. Dalalka uu cilmi baarista ka soo sameeyey waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska, Turkiga iyo Sacuudiga, wuxuuna dadaalkiisii uu ku helay dhowr shahaado sharaf iyo abaalmarino qaali ah. Haddaba waad qiyaasi kartaa xajmiga iyo muhiimadda uu leeyahay shakhsiga aan ka hadlayno. Faadi Albaji wuxuu ururka Xamaas ku biiray 2010-kii, waxaanuu xilligaas uu waday inuu xarakada ka saacido horumarinta iyo samaynta diyaaradaha darooniska, maadaama xilligaasi sidoo kale uu waday cilmi baaris la xidhiirta horumarinta elektroniga iyo darooniska. Sidaasi daraaddeed hoggaanka Xamaas waxay go'aansadeen Faadi Albaji in loo wareejiyo Maleysiya laba sabab daraaddeed. Waa sababta koowaade inuu sii kordhiyo cilmi baaristiisa la xidhiirta horumarinta tamarta ama korontada, sidoo kalena inuu sameeyo diyaarado daroonis ah. Sababta labaad ama hadafka labaad ee halkaasi loogu wareejiyey waa kan ugu muhiimsan, wuxuu ahaa in xarakada Xamaas mar walba ay ku dadaasho sidii aqoon-yahanada iyo shakhsiyaadka tayada leh, indhahana u ah bulshada Falastiiniyiinta, looga fogeyn lahaa indhaha sirdoonka ee gumaystaha, iyo sidoo kale in laga fogeeyo diyaaradaha dagaal ee Israa'iil oo mar walba duqayn ku dili karaya shakhsiyaadka xajmigaani oo kale leh. Sidoo kale xarakadu waxay doonaysay inay Faadi howlihiisa horumarinta iyo hubka xarakada ay u baahan tahay uu ku sameeyo meel ammaan ah oo ka fog cadowga. Sidoo kale Xamaas shakhsiyaadka sidaani muhiimadda u leh waxay aad ay ugu taageeraan wax walba oo ay u baahan yihiin, haddii ay ahaan lahayd maaliyadda, ilaalinta amniga iyo wax walba oo u baahdo.
Intaasi kadib Faadi wuxuu u safray Maleysiya, waxaana uu noqday macallin wax ka dhiga jaamacadda Kuala Lumpur. Waxaa sidoo kale imaam uu ka noqday masaajid ku yaalla xaafaddii uu deganaa. Wuxuu carruurta deegaanka ay ku nool yihiin uu bari jiray Qur-aanka Kariimka. Xilligaasi Faadi wuxuu ku guda jiray horumarinta diyaaradaha darooniska, si gaar ahaaneed wuxuu baranayay sida loo sameeyo diyaaradaha aan cidi wadin ee keligood iskaxaynaya, awooddana u leh 100% inay bartilmaamaysadaan hadafka la doonayo ama la burburiyo. Cilmi baarista la xiriirta dhinacaasi Faadi wuxuu ka soo hooyo guulo waaweyn. Intaasi kadib xarakada Xamaas waxay bilaabeen inay soo iibsadaan qalabka laga sameeyo diyaaradaha darooniska si ay uga qayb noqoto howlgalladeeda dagaalka ah oo ay kula jirto gumaystaha Israa'iil. Balse nasiib xumo, Mossad waxay ogaatay Faadi Baji inuu safar ugu soo socdo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si uga qayb gala shir looga hadlayay arrimaha cilmi baarista tamarta iyo korontada. Balse markii saraakiishii Mossad ay taxliiliyeen oo ay lafagureen warkan, waxaa u soo baxday in Faadi uusan ka qaybgalaynin shirka oo halkaas uu kula kulmayo xubno ka tirsan Xamaas. Weliba shakhsiyada uu la kulmayo waxaa ka mid ahaa Maahir Saalax. Xilligaasi Xamaas waxay isku diyaarinaysay heshiis ay la gasho Kuuriyada Waqooyi. Faadina wuxuu ahaa isku xidhaha Xamaas iyo Kuuriyada Waqooyi. Intaasi kadib Mossad waxay soo saartay amar Faadi lagu dilayo. Waxaa la isweydiinayaa, yaa fulin doona dilka? Qof kale ma ahan, waxaa loo wakiishay Xusaam. Daniel Ma'ir ayaa si degdega ula xiriiray Xusaam, wuxuuna amray inuu isaga uu fuliyo dilka cilmi baaraha caalimka ah ee Faadi Baji lagu magacaabo. Ficil ahaanna Xusaam wuxuu bilaabay qorshaynta howlgalka dilka Faadi, gaar ahaanna waxa uu u asteeyey 21-kii Abriil 2018-kii. Xusaam waxa uu soo qaatay mooto, waxaa wehlinayey oo la saarnaa basaas kale oo Mossad u shaqeeya, balse haysta dhalashada mid ka mid a dalalka Carabta. Waxayna toos u abbaareen gurigii Faadi uu deganaa. Isla markii uu Faadi gurigii ka soo baxay isagoo u socday inuu salaada subax uu ku soo dukado masaajidkii deriskiisa ahaa ee imaamku uu ka ahaa, sidaan horey u soo sheegnay, Xusaam iyo basaaskii kale ayaa mootada ku horgooya Faadi, waxaanay ku dhifteen 14 bistooladood. 10 ka mida waxay uga dhaceen madaxa, afarta kalena wadnaha iyo xabadka. Markii hubsadeen inuu geeriyoodo ayay goobta isaga baxsadeen, waxaana warka geerida Faadi ku dhawaaqay booliiska Kuala Lumpur. Intaasi kadib booliiska waxay bilaabeen baaritaanka kiiska dilka, balse ma aysan awoodin inay helaan xogta cidda fulisa dilkan, maadaama Xusaam iyo basaaskii labaad ee dilka fuliyey ee wejiyada soo duubteen markii dilka ay fulinayeen. Waxaanay ka takhalluseen ama ay isaga dhigeen mootadii ay wateen, waxaana ay qaateen baabuur miraayado madow leh oo goobta ku sugayey, waxaanay ka dhunteen dhammaan kaamirooyinkii ku xirnaa halkaasi, maadaama wejiyadooda aan la arki karin. Inkastoo Xusaam iyo basaaska kale la waayey raadkoodii meel iyo jaan ay cirib ay dhigeen, haddaan ururka Xamaas waxay bilaabeen inay si hoose oo qarsoodi ah ay baaris arrintan la xiriirta ay u sameeyaan. Sidoo kale Xamaas waxay ku dhawaaqeen xilligaasi in Faadi uu ka mid ahaa hogaamiyaashooda, dhiiggiisa iyo sidoo kale xaqiisana aysan meel cidlaa kaga tegi doonin. Waxaa kaloo Maleysiya ay ka dalbadeen in meydka shahiid Faadi loo soo gacangeliyo oo marinka Gaza la geeyo. Waxaa qorshe uu ahaa in Maleysiya meydka ay keento dalka Masar, kadibna dhinaca marinka Gaza xadka laga soo gudbiyo. Balse wasiirkii Israa'iil ee dhanka gaashaandhigga ee xilligaasi wuxuu Masar ka dalbaday inaysan meydka Faadi u soo gudbin magaalada Gaza. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in Faadi uu ku dhintay dagaalkii ka dhex aloosnaa xilligaasi Xamaas iyo Fatax, balse Israa'iil ay ku faraxsan tahay dhimashadiisa. Haddii marinka Gaza lagu duugayana ay doonayso in looga baddasho meydadka askar Israa'iiliyiin ah oo markaasi Xamaas gacanta ugu jiray. Si walbay ahaataba, Faadi meydkiisa waxaa la soo gaarsiiyey marinka Gaza, waxaana dugtiisii ka qayb galay madaxda ugu caansan ururka Xamaas oo ugu horreeyey Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistee, oo khudbad ka jeediyey goobta. Wuxuu yidhi: "Dilka Faadi Baji wuxuu gumaystaa Israa'iil ugu kici doonaa qiimaha ugu sarreeya." Sidoo kale Haniya wuxuu ku hanjabay kuwa fuliya dilkiisa inay la xisaabtami doonaan, maalinta ay ahaatana ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Xilligaasi sirdoonka Xamaas waxay ka shakisanaayeen dhowr qof oo gudahooda ka tirsan inay ka dambeeyeen fududaynta dilka Faadi Baji oo si dhow ama si hoose ula socday dhaqdhaqaaqiisa. Balse ninkii dilkaasi fuliye ee Xusaam isaga ayaaba lugihiisa isku keenay magaalada Gaza. 4 sano kadib dilkii Faadi Badsha, Xusaam wuxuu iska dhaadhiciyey: khalaas, Xamaas way kaa caajistay, wayna iska hilmaamtay baarista kiiskan dilkii Faadi aad u geysatay. Cid magaalada Gaza kaa fahmaysaana ma jirto, howlahaadana halkaas ayaad ka sii wadan kartaa.
Sidoo kale waxaa ka dhaadhacsaneed muqaabaraadka Mossad iyo Shabaag inay ilaalinayaan. Waa naf malageedii uu wada eh. Wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Gaza isagoo aan la socodsiinin sirdoonkii Mossad, balse sirdoonka Xamaas oo si dhow ula socday soo laabashadiisa waxay sheedda sare ay kala socdeen howlihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyaga oo doonayay inay qabtaan wakhtiga ku habboon ayna la qabtaan caddeymo cadcad oo muujinaya inuu basaas yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, 29-kii Oktoobar 2022, injineerada Xamaas u qaabilsan dabagalka iyo la socodka isgaarsiinta basaasiinta waxay heleen calaamado muujinaya in shakhsi ku sugan magaalada Gaza uu telefoon kula xiriiray sarkaal Mossad ka tirsan. Sirdoonka Xamaas ayaa bilaabay in dabagal ay ku sameeyaan telefoonka cidda diraysa iyo meesha ay ku sugan tahay. Dabcan, sida aan bilowgii sheekada ku soo xusnay, cidda telefoonka dirtay waa Xusaam. Wuxuu la hadlaya Daniel Maa'ir. Waxaa gacanta ku dhigay xubno Xamaas ka tirsan, isaga oo leh: "Hello Shalom, ii soo dir lacag, shiid ayaan ahay, lacagtii ayaa iga go'daye." Intaasi kadib Daniel wuxuu ku yidhi: "Kuma soo diri karayo xilligan, xawaaladuhu way xiran yihiin." Xusaam isagoo hadalkii aana dhammaystirin una sheegay inuu magaalada Gaza joogo, waxaa soo dul istaagay sirdoonkii Xamaas, islamarkaana gacanta ayay ku dhigeen. Waxa uu qirtay wax walba iyo inuu ahaa basaas muddo dheer la shaqaynaya Mossad, inuu ahaa ninkii gacantiisa ku dila Faadi Batshi. Ilaa wakhtigaana lama oga halka uu ku dambeeyey masiirka basaaskan, inay dishay Xamaas iyo inuu weli u xiran yahayba. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.